Habeen wanaagsan akhyaarta ina daawanaysaa. Waxaan idinkala soo hadlaynaa gudaha magaalada Muqdisho oo caawa ay casho sharaf qiimo badan loo samaynayo xulka ciyaartooyda Galmudug oo iyagu fiinaalaha jooga, kuwaasi oo maalinta Isniinta ah la ciyaari doona dhigooda Hirshabeelle oo xuduud ahaan iyo dhul ahaanba ay yihiin laba dowlad goboleed oo derisa, islamarkaana ah markii ugu horraysay ee labada dowlad goboleed ay yimaadaan fiinaal, iyagoo lagu furay ciyaaraha oo min 1-1 gool ay iyagu markaasi ay kala dhaliyeen. Haddana waa labada dowlad goboleed ee rigoorooyin ku soo baxay oo markaa fiinaal isku arkaya. Xildhibaano ka tirsan aqalka hoose iyo xubin ka mid ah aqalka sare ayaa waxa ay caawa casuumad gaar ay u sameeyeen dhammaan xidigaha iyo macallimiinta xulka kubadda cagta ee markaasi Galmudug, oo iyagu tilmaamay in rajo weyn ay ka leeyihiin in koobkan ay qaadaan, maadaama xilligan ay taagan yihiin samafiinaalaha. Khudbado kala duwan ayaa goordhow ka bilaabanaya halkan aan idinkala soo hadlaya, waxaana haatan ciyaartoyda iyo weliba xubnaha dowladda ka socda ay bilaabi doonaan in markaasi cashadii loogu talagalay halkan ay ku casheeyaan. Dhinaca kalena waxaa jirta madadaalo fanaaniinta ee halkan heese dabacsan oo intooda badan yihiin heese jacayl ay halkan ay ka qaadi doonaan. Wixii ku soo kordhaa iyo khudbadahana goordhow ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Xasan Laki, Raadiyaha Telefishinka Dalsan, Muqdisho.